Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed, waa idin salaamay. Duhurnimo wanaagsan ayaa idin leeyahay meel buu dunida daafeed ka joogtaan, oo walaashay Faatumo oo soo noqotay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Waxaa idin leeyahay asxaabay, meel buu joogtaan, Ilaahay caafimaad taam ha idin siiyo, amni kheyr qab Ilaahay subxaana watacaala hana siiyo. Waayahan waxaa dhacday amni darro wadankeena. Ilaahay subxaana watacaala dowlad caadila oo amniga saxda Ilaahay ha usoo dejiyo, oo Ilaahay hanoo soo dejiyo, oo annagana Ilaahay subxaana watacaala haddaa Soomaali nahay Ilaahay boggeena burcad ha isku mariyo. Xiqdiga iyo xumaanta iyo dhibaatada laysku layna ama dadka lagu ugaarsan Ilaahay ha ka madoobeeyo. Inta wax ugaarsanaysa xaqan Allah ha tuso. Dhammaanteen Soomaaliyana, Soomaali haddaa ta maaragtay cillad waxaan qabnaa oo adduunku maaragtay nalaku maaragtay dadka aan uga liidano, oo ah qabiil iyo doqonnimo iyo wax noocaasa. Ilaahay subxaana watacaala dowlad kheyr qabto oo caadila ha noo soo dejiyo. Intii dhimata Ilaahay ha u naxariisto, intii caafimaad qabto caafimaadka Alle ha u siyaadiyo, inta dhaawaca Ilaahay ha bogsiiyo oo dembi dhaaf Alla ha uga dhigo, intii dhimata Allah ha u naxariisto ayaan leeyahay. Asxaabay, insha Allah maanta waxaa noo wada, hadduu Ilaahay idmo, kommentiyada qaar aan maaragta jawaabi doono. Gabar ayaa waxay tiri: "Waxaad iisoo sheegtaa abbaay oo noo soo sheegta waxyaabaha isha laiskaga daaweeyo." Wiil kale wuxuu dhahay: "Iisoo duceeyay adigay asxaabtaada." Gabar kale waxay tiri: "Muraad ayaan leeyahay, Ilaahay inuu muraadkayga ii sahlo, Ilaahay iisoo duceeyay, Ilahay muraadka inuu gaarsiiyo." Wiil kale saas kale wuxuu dhahay: "Muraadaan leeyahay." Ilaahay subxaana watacaala dhammaantiin waxaan idin leeyahay, horta muraadka aad leedihiin oo macsi leh Ilaahay oo macsi lahayn, Ilaahay midigta ha idinka saaro, meesha rabtaan ha idin gaarsiiyo, si alla sida aad rabtiin Ilaahay ha idinkaga dhigo waxaa rabtaan. Adinkan usoo duceeya asxaabteyda. Gabar kalena waxay tiri: "Waxaan leeyahay, waxaan rabaa in iisoo duceeyo, xanuun ayay sheeganaysaa." Ilaahay subxaana watacaala meesha ka jiran tahay ha kaa bogsiiyo, dembi dhaaf ha kaaga dhigo, caafimaad taama ha kuugu bedelo. Gabadh dheheyso: "Isha maxaa layskaga daaweeyaa?" Isha waxaa layskaga daaweeyaa kalaamullah. Kalaamullah ayaa layskaga daaweeyaa isha. Ishu alcaynu xaq ayuu Rasuulka sal alay wasalam, ummadeyda badankeeda waxaa sabab u noqonayuu yiri il. Waayahan isha aaday u fara badan tahay, wax yar laguma quuro. Marka waxaa la rabaa xil walbana ahaato qof xijaabta oo xijaabka, yani xijaabkan caadiga oon gashanahay waa xijaabkan Ilaahay nagu soo dejiyay, laakiin waa inaad sharti ishada iska xijaabto ayaa la rabaa. Gabdhaha waxaa jira inaynan isxijaabeynin ooba maaragta xilligana kaneec ahaada, bismillaah, inaa xilli walba weyse qabto. Number one, walaashay, weysadu waa xijaab. Dad waaweyn oo Ilaah baa weyne sixiroolayaal ah ayay qofay sixir u direen, waxay ugu kari waayeen weyse ay xilli walba weyse qabto. Weysadu waa xijaaba, xilli walba weysayso. Mar alle markay weysadu kaa jabto ama aada musquul gasho, weysayso, weyselaan ha bixin. Waxaa arkay qof weyn oo musquul galaya ee weyselaan kasoo baxaaya. Weysadu waa xijaab, waa inaa ogaataa sidaas oo aad sida xijaab ahaan ugu dadaashaa. Haye, waa inaad akhrisataa haddaadan wax kale akhri karin aayad kursiga iyo mucaawadateynka, qulwalle, biribifalaq, biribinaas iyo aayad kursiga. Subaxii maqrib marka salaad subax markaad dukato iyo markaa salaad maqrib dukato waa inaa akhrisataa. Waa xijaab kaamil ah oo laisku xijaabo. Waayahan waxba layskuma quuro. Haddaa adoo caafimaad yar qaba lagu arko, dad baa ciil u dhimanayo oo xasaasiyad ku qaba caafimaadkaaga. Haddii adigoo xoogaa qurxoonaada lagu arko, sidoo kale dad xasaasiyad ku qaba. Haddii ilmahaago ayaanta kaa qandhanayn oo isku toosantahay lagu arko, maasha Allah lagu dhihi maayo. Waa waxa waaye waxaa lagu haayaa, waxaa la moodaaba in maaragta adigu aad gacanta ku haysta caafimaadka. Wax walba waxay u baahan in la isxijaabo. Walaasheedaan jeclahay, Suuratulbaqara haddaad akhri karto akhriso, haddaad akhri karinna shido oo dhegeyso. Hadda kor ayaa waxaa dhahda hadda kor dhowr mar idiin sheegay, gabar ayaa gurigeeda wuxuu dhisnaan waayey oo yacni buuq iyo burobaro uu ka taagnaan waayey dhowr iyo toban sano. 24-ka sacyada ninkeeda way isku buuqayaan, way isku qaylinayaan. Guriga maantana problemka ma dhammaado. Labada qof wejigooda oo raxmad ka muuqata maba is ari karaanba. Qofkas qofka kale markuu fiirsho waxaa loo saarayaa caro iyo xanaaq. Dhowr iyo toban sano kadib ayay gabar wadaada waxay ku tiri: "Walaale macaaneey, dhibkaas ay haysto intaas dhowr iyo toban sano gurigeyga ma qabo deganaan." Gabadha waxay ku tiri: "Suuratulbaqara akhriso, haddaa akhriso karina shido oo yay kaa damin." Gabadhi taladii way qaadatay. Dabcan inay akhri kartay iyo inaysa akhri karin lama sheegin, laakiin way shidatay.
3 beri markay shidan tahay oo hadda waxay tiri hadday dhammaataba aan ku celinayo oo baqaro lay iska shidan tahay, ayaan maalinkii dambe duhurkii maray tahay intaan salaada hurdukada ayaan seexda ayay tiri. Markaan seexda ayaa waxaan riyo laygu tusay dooq waayeel oo gaaban oo madow badan oo aad moodo ilmo aad u malayso koronkoro ay dusha ugu raran yihiin oo guri ka baxaysa. Koronkoro waxaa la dhahaa wax saas saas meel isugu yimid oo kale. Markaasaan ku idhi, maxaa ahayd, maxaa waxaan? Markaasay igu tiri, gurigaaga baqaraa naga soo saartay, gurigaaga baqaraa naga soo saartay, waa jinni, habar jinni ayaan ahay, ilmahan dhan gurigaanan ku dhalay, intaasna ayaan kula deganaa. Haye, meel jinni kula degan yahay oo ummad kale kula degan tahay, intee laga helayaa caafimaad iyo qaboob? Midna lama helaayo. Haye, guriga faraato kasta wixii lasoo dhigo kaala meel ka bixin adigu sheeg, wax lee daboole, wax lee daboola, guriga hagaajiyo, wax lee si ah. Iyadana stress confuse ay noqotay. Maalinkaasaa waxay tiri, bismillaah, maskaxdu ii degtay oo hawada caafimaadka, leerta caafimaadka aan helay oo gurigaygii oo yacni guri wanaagsan oo dad family ay degin oo noqday. Intii ka horeeda wuu isku qasnaan jiray. Marka walaalahayga, waxaan leeyahay meel boo joogtaan, adduunka waa laisla joogaa, waana laisla degan yahay. Ilaahay waxa waaye dad ummado u abuurto adi aada u jeedin oo cadow ayaa buuxa. Kuwa annagan aan maaragta nala midka ahoo dad sideenoo kale ahoo xaasid ayaa jira. Haye, waa inaa xilli walba aada maaragtay isxijaabtaan. Deriskaaga inuu Ilaahay deris fiican kaaga dha Ilaah laga baryaa, deris xun Ilaaha laga magan galaa. Hadda ka hor qiso aan ka dhageystay gabadh walaalaha qisooyinka soo gudbiya kamid ee Filsanka ayaa waxaan ka dhageystay cid darisa ayaa gabar waxay ku sameeyeen cunug yar oo saqiir ah ayaa aada uga xanuunsanaya oo ka sakaraadsanaya cidda cid. Marka gabadhan gabar daris ahoo maasha Allah gabar fiican oo koley adkaar badan ayay ahayd oo wanaagsan. Waxay tiri gabadhii, waxaa jirtay in cid dariskayga taleefon aan laiga soo wacay, guriga aan ka baxay, taleefonka aan aaday. Markaan kasoo laabtay taleefonka ayaan guriga waxaan ugu imid iridiisa gabar yar oo garaacaysa oo weel sidata oo cid kaloo dariskayga ahoo le waxaa la ii soo diray, hoo habarir, bur yar noo soo dhiib. Aqri mushaar ayay waxay tiri ahayd. Waxaan sameeyey ti burkii ma dhiibine, dukaan iga soo horjeeda inta u waday ayaan iri, heblaaya, gabadhan kiilo bura sii. Ilaahayba inaan gurigayga la gala iguma qadarin. Markaasi gabadha waxay tiri, ma rabno gurigaaga burka yaalan, ka rabnaa wax yar. Inta la yaabshita, naagaa burka doobaan, soco qaado, soo bur laguma soo dirin, soco. Waa iska soo tegay tiri. Gurigan waxay tiri soo galay subaxii, waxaa maqlay tiri ciddaan dariska cunug yaraa ka dhintay. Subxaan Allah, waa naxay tiri, waa argax. Ciddii u tegay, waxaan u tegay ciddii indhaha iga fiiri karna wada xanaaqsana u tegay tiri. Markaasaan ku dhaha, baa ii warrama, naayaa bax, maxaa xala burka noogu soo didaa layidhiyay tiri. Waay waa yaabee tiri, tacsiyaa taalo, meedaa yaalo, bur xalaa laga hadlooyaa, bur ma soo diidini, kiilo dhanoo burhaaba dukaan intaan iga soo qaadee, maxaa waaye burkan kaloo raadinaysiin adinka iyo bur gurigaaga yaal, maxaa guriga burka yaal, maxaa daawo adiga? Waa iska waxay tiri, waan yara shakiyo, waa iska soo tegay tiri. Shakigii laakiin wax weyn masii ahayn, yacni waxaas wadaada weligaa arag meel lagu sameyna aadan maqal maba u qaadanaysid shar iyo mid ma sharaysanaysid. Waxaa dhacday tiri inaan maqlay waxyar kadib inay ciddaanu rabeen anigana baby yara ii joogee inay babygooda xanuunsan babygayga ku bedelaan. Yacni balaayo sixir mataqaan adi adduunya la isku aafeyna, inay kayga fiyow kooda xanuunsan ku bedelaan oo kayga la dilo koodana uu kaco ayaaba la rabay. Xaasidka intuu gaara fiiri. Marka bili aadan waxba isuma quuraan. Dariskaaga marka waxaa Ilaahay laga baryaa deris wanaagsan Ilaahay kusoo xejiyo. Deris xun meeshuu joogo waa laga cararaa. Xilli walbana aad kursigaaga akhriso oo mucaawadateenkaaga akhriso oo saliga nabiga akhriso oo adkaarta laa xawla walaa quwata illaa billah akhriso, xasbuna Allah wa nicma alwakiil akhriso. Wax kusoo gelaya ilay sixirey jinni kalow ma jirto, awood ma u yeelanayaan. Waa xaasid, laakiin haddii la iska xijaabo oo adkaarta iyo Qur-aanka Ilaahay maaragtay looga hortago, waa daciif oo wax kusoo gelaa ma jiraan. Xilli walba inaa weyse qabto ku dadaal, adkaartaada akhriso, mucaawadateenka akhriso. Qur-aan kale haddaadan aqoonin waa inaa barata aayad kursiga.
Iyo mucawdateynka waxaa laisku dhahaa qulwale, birib falaq, biribinaas. Waa inaad barataa, waa xijaab kaamil ah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay meel walboon joogno ha nagu caafiyo, dembi dhaafna hana siiyo. Waalidka naga dhintay Ilaahay ha u naxariisto, kuwana nool nool Ilaahay xayaatan dayiban iyo nolol qurux badan ha noogu nooleeyo oo fikir la-aan oo murug la-aan ah. Ilmaha ee maaragtay xanuunsan Allaha caafiyaan leeyahay. Meel kastoo joogtin waxaa idin leeyahay walaalahayga, meesha ka tabanaysa Allah idinka tiro. Hadday faqri tahay iyo hadday xanuun tahay iyo hadday dulmi tahaba, Ilaahay ha naga tiro dhammaanteenna. Ilaahay subxaana watacaala waddankeena nabad waarta ha noogu soo dejiyo. Dadkan masaakiinta ee xil kasta la leyna, Ilaahay waa xaqooda wuu garanayaaye, Ilaahayna waa xaq soore. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay inuu maalin cad naga qabto waxa dhibaatada dadka la daba taagan oo habeen kasta dhalinyara la leynaa, qof dumar oo ilmoleeyahay la dilayaa, qoorta laga goynaa, shiiq iyo shaab qof loo daahaa ma jirto. Adduunka aakhira sabaan ayaa taagan. Ilaahay subxaana watacaala qaatumada hanoo toosiyo, dalkeenana Ilaahay nabad ha noogu soo rogo. Dhammaantiin waxaad ilaahay meel boo joogtaan, Ilaahay caafimaad taam ha idin wada sii dhammaantiina. Gabadha waxay dhehaysay lambarkaaga furo kusoo dar, kulli Soomaaliya joogtaa. Waxaan u maleynaa lambarka Soomaaliya in lagu soo galo 0047 miya, saasaan jecel in lagu soo galo. Markaa Kenya soo waceyso oo Soomaaliya jooga inaa dhehe, waxaa dhehaysaa 0047 inay tahay uma insimkaa qorto ayaa lambarkeena kusoo dareysaa. Intaas inay tahaan jeclaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaa idin leeyahay asxaabi, meel boo joogtaan dunida daafaheeda Ilaahay ha idinku ammaansado. Maalmaha waaba yara caajsaaka suxina duubaan rabay, laakiin adduunyada waxa waaye saa rabto haddaa weyso saa ka bidi weysaa la yeelaa. Like-ta ha lagu dadaalo insha Allah si ay u gaarto dad u baahan clipkan oo ay iska haysato qami iyo murugo oo meel laga soo maraba fahmila. Yacni wax walba noloshu ma soconaysa haddaadan maaragta caafimaad qabin. Waa sax, caafimaadka nolosha ku socotaa. Qofka bini-aadamka wuxuu ku qurux badnaadaa oo hawshiisa uu ku garan karaa oo wax walba u kala toosnaka inuu caafimaad qabo. Number one waxaa ah caafimaadka. Ilaahay ayaana bixiyo, cid kale ma bixiso. Weliga ayaa lahaa caafimaadkaaga meela Ilaahay ahayn ha u marin, meela Ilaahay ahayn ha u marin. Adduunkan wax kasta waa arkaysaa, qofaa qof lagu bedelaa, bal qofta lagu bedelaa teemkeedii maa soo gala tolo mase dadaa lagu aanfeynayaa? Kulli qof teemkeedi soo gala waaye. Qof halakacshaa maqle oo awl sakaraad ahaay teemkiisa ayaan soo galin. Haye, dhibaato iyo sixir iyo rafaadna waa la maray. Marka waxaan idin leeyahay meelba joogtaan ka sikada waxaasoo dhan faalshow iyo balaayo iyo wax feerfeeris qofkii ku jira Ilaahi subxaana watacaala caradiisa ku dhaceysa, raalli kama aho. Salaadna ma laga aqbalay 40 biri qofka u taga ayaa la dhahaa sixirow iyo faalalow iyo balaayo qofka u taga. Weligaa Allaha caafimaadkaaga Ilaahay baa laga raajiyaa xaggiisa, Ilaahay baa asaa baxsha, asaa la weydiisa, cid kale looma doono. Waxaa idin leeyahay meel boo joogtaan maalnimo wanaagsan. Waxaa idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala jannata firdaws aclaa nagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.